Waxaa magaalada Hargeysa ah ee caasimadda Somaliland lagu soo dhoweeyey maayirka magaalada Jabuuti iyo maayir ku-xigeenka Jigjiga, iyada oo ay soo dhoweeyeen maayirka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xogayaha dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac iyo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Markii ay soo gaadheen magaalada Hargeysa, waxaa mas-uuliyiintani loo gudbiyey Hotel Mansoor oo ay kula hadleen warbaahinta, iyagoo ka dareen celiyey soo dhoweynta loo sameeyey iyo weliba martiqaadka ay ka heleen maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Xildhibaanada ugu horeeyo maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Maayar Cabdulkariim, hadalkuu noo dambayn. Hargeysaan joogaa, Hargeysay waan isalaamayaa.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa Siciid Nuur Jaamac ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey maayirka magaalada Jabuuti, isagoo sheegay inka dowladda hoose ahaan ay aada ugu faraxsan yihiin in maayirka Jabuuti u yimaado magaalada Hargeysa.
Galabta halka waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxda magaalada Jabuuti oo ugu sarreeyo meeyarka magaalada Jabuuti iyo maayar ku-xigeenka magaalada caasimadda ah ee Jigjiga, oo runtii ah sida maalmihii u dambeysay aa arkayseen saddexdaa magaalo ee Geeska Afrika inay isku imanayeen, runtii wada shaqayn dhow iyo xidhiidh dhow iyo walaaltinimadoodii inay sii xoojisanayeen aa wada arkayseen. Maantana, shalayna waxaa la joogay Jigjiga, maantana waxaa la joogaa Hargeysa. Saddexdaa magaalo maamulkoogii baa markaa maanta halkan ku sugan. Labadaa maamul ama maayarada magaalada Jabuuti iyo Jigjiga oo maayar ku-xigeen ka socdo iyo wufuud qaali oo aad iyo aad u sarreysa intaba hoteelkeenii Mansoor magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, magaaladiinnii ku soo dhowaada, walaalihiin ku soo dhowaada, dalkiinnii labaad ku soo dhowaada, dadkii ahaydeen ku soo dhowaada. Laba dad iyo laba dal iyo saddex dal oo is-aabaynu nahay.
Xildhibaan Midaye oo isaguna ka hadlay madashii lagu soo dhoweynayey maayirka Jabuuti ayaa sheegay inka goola deegaan ahaan ay soo dhoweynayaan maayirka Jabuuti.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wafdigan ballaadhan ee sharafta leh ee uu hoggaaminayo maayarka magaalada Jabuuti Saciid Daa'uud Maxamed, oo ay ka mid yihiin wafdi ballaadhan oo golaha deegaanka Jabuutiya iyo tiim ballaadhan oo kaloo ay wafdiga ku jiraan maayar ku-xigeenka magaalada Jigjiga. Intuba runtii waa saddex magaalo oo isku mid ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Hargeysa, ku soo dhowaada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii oo idin jecel. Xuduudadun baa ina kala qaybiyey, dadkeennu waa dad isku wada mid ah. Haddaynu Hargeysa joogno iyo haddaynu Jabuuti joogno iyo haddaynu Jigjiga joogno, dhammaanteen isku mid baynu nahay.